Dagaalka ka socda magaalada Laascanood ayaaba marba marka ka dambeysa sii xoogeysanaya, iyadoo huwanta iyo qadaadweynta isu soo bahaysatay magaalada Laascanood ka dagaalamaysa ee ciidanka SCC dhammaantood lagu meeriyey dagaalka ka socda magaalada Laascanood, iyagoo meedadkooga urursanaya. Daawadayaal, sida idiin muuqata waa SCC ciidamadoodii oo urursanaya dhammaantood kuwii kaga dhintay dagaalka Laascanood ka socda hadda iyo dhaawacoogaba urursanaya aagga Gooja Cadda iyo magaalada Laascanood, iyagoo wareegaya meedadkoogii baadigoobaya. Ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa guul weyn ka gaadhay dagaalka hadda ka socda magaalada Laascanood, iyagoo la wareegaya magaalada Laascanood dhammaantood, kana talinaya, awood militarina ku qabsanaya, iyagoo ka sifeynaya huwanta iyo qadaadweynta isu soo bahaysatay ee magaalada Laascanood kusoo duushay. Waxaa kaloo ciidanku sheegay inaanay wax khasaare aanay kasoo gaadhin, iskana caabiyeen, kana sifaynayaan magaalada Laascanood, iyagoo huwantu aad iyo baryo culusta dhammaantood la garaacay, meydadkooguna meel kasta uu waran yahay, qaadayana hoogaya oo ba'aya. Maxaa nagu watay? Maxaa dagaalka na soo geliyey? Iyagoo reerkii kale ee hartihaana dagaalka uga cararay reerkii kale ee Dhulbaantaha, iyagoo ciidanku ka duulaya dhibaato kasta oo kaga iman karta huwanta iyo qadaadweynta isu soo bahaysatay magaalada Laascaanood kusoo duushay, ayaa waxa uu ka taxadiray inuu magaalada dhammaantood uu ciidanku isku wada baahiyey, afarta koonaba uu ka jeeyey, dhammaantoodna doonaya inuu dhexda gashado huwanta iyo qadaadweynta ka dagaalamaysa magaalada Laascaanood kuna soo duushay, shacabkoogiina barakiciyey. Waxaa kaloo ciidanku sheegay in 24 saacadood ee soo socda magaalada Laascaanood ay ka sifayn doonaan huwanta iyo qadaadweynta isu soo bahaysatay. Dagaalka saaka dhacay ayaa waxaa la sheegaya in laisku adeegsaday hubabka noocyadiisa kala duwan sida kaarayaasha, qoriga suukaha. Dhammaantood waxaa halkaa ku madhay ciidankii SCC ahaa, iyagoo intii kale ee firxadka ahayna la baadigoobayo ee magaalada Laascaanood soo galay, aagii Gooja Cadays kaga soo baxay. Waxaa iminka la sheegaya hadeer in ay magaalada kusii yari jiraan firxadkii iyo dhammaadkoogii intii yareedee soo hadhay ee hubada ahayd ee ciidanka SCC, intaana la doonayo in dhammaantood la wada khaarijiyo. Ciidanku waxaa kaloo uu sheegay in shacabku mar waliba ay doonayaan in nabadoodii ay kusoo noqdaan, la doonayo huwanta iyo qadaadweynta isu soo bahaysatay ee magaalada Laascaanood kusoo duushay ee ciidanku sheegeen sida ay Laascaanood ahayd in nabadeedii ay kusoo noqonayso, iminkana ay ciidanku xoogga saarayaan sidii ay barashar iyo cadaadin iyo awood ugu muquurin lahaayeen ciidanka SCC, iyagoo ciidanka SCC meydadkooga ka urursanaya aagga Gooja Cadde iyo magaalada hareeraheega ee Laascaanood, iyagoo dhammaantood waran, haadkuna uu cunayo, laguna garaacayo hubabka noocyadiisa kala duwan, ciidankuna ay ugu jiraan dhammaan dhufays. Waxaanay dhexda gashaday ciidankii yaraa ee soo hadhay ee SCC ahaa, ee naflacaaridka ahaa, ee baryo culusta ahaa, ee dhammaantood ka soo yaacay magaalada, dabadeedna firxad ku ah shacabka dhexdoodii intii yareedee shacabka ee joogtay magaalada Laascaanood ku dhex gabanaya. Waxaa kaloo uu ciidanku sheegay inaanay mar dambe aanay ka yeeli doonin huwanta iyo qadaadweynta isu soo bahaysatay magaalada Laascaanood ee dagaalka dheeraaday ay doonayaan ciidanku inay soo afjaraan 24 saacadood ee soo socda gudahooga, ay doonayaan qacan bira inay ku qabtaan magaalada Laascaanood, iyadoo huwantii iyo qadaadweyntii ay ogaadeen halka ay Somaliland maanta ciidamadeedu ka taagan tahay, ay doonayaan awood inay ku muquuriyaan, maadaama uu dagaalkani Somaliland ku daba dheeraaday. Ay doonayaan bilaha Rabadaan inay soo afjaraan huwanta iyo qadaadweynta ka dagaalamaysa magaalada Laascaanood, iyadoo laga waayey huwanta iyo qadaadweynta iyo ciidanka SCC oo meydadkooga ka urursanaya aagga Gooja Cadda iyo magaalada Laascaanood, iyagoo laga waayey nabad ee mar walba garaadadooda ay ku baaqayeen, maadaama ay Somaliland mar walba lahayd nabadda aynu ku baaqno, xabadda aynu joojino, laga waayey ciidankii SCC. Waxaa la ninkii joog laga waayo soo jiibsaa laga helaa, iyagoo qaadaya hoogaya oo ba'aya ayay imika laayihiin meel alliyo meel ay ka baxaan ciidamadii SCC, iyagoo lagu.